Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Shiinaha, halkaasi oo ay kaga qayb galayeen shirka Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Sida
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ayaa waxay u kicitimeen dalka Shiinaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shir caalami ah oo lagu qabanayo caasimadda dalka Shiinaha. Shirkan ayaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira maalgashiga Shiinaha ee ku aadan qaaradda Afrika.
Sida la ogyahay, maanta waxaa dalka ka ambabaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaaminaya wafdi dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan oo tegi doona dalka Chinaha si uga qayb galo shirka wadamada Africa iyo China ay ku leeyihiin magaalada Beijing ee dalka Jiinaha. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shirkaas Africa iyo China oo saddexdii sanaba mar la qabto oo looga hadlo iskaashiga iyo maalgashiga Chinuhu ku sameynayo wadamada Africa iyo sidii la isu kaashan lahaa Africa iyo China. Soomaaliya iyo China, sida la ogyahay, waxay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin. Dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka China wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Xi Jinping ayuu la kulmi doonaa, ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo China iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexayn jiray China iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha China kala hadli doonaa in China soo uu maalgashiga uu ku sameynayo Africa in uu ku daro dowladda Soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda uu waxba maalgashi ahoo China ah aanay ka soconin, sidii maalgashigaa ballaaran ee Africa uu ku sameynayo China Soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu rajayneynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisya laga gaaro, sababtoo ah China waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada Soomaliyeed ka soo gataan wax badan, laakiin dhinaca kale aan Soomaaliya wax badan aanay u dhoofin. Marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii Soomaaliyana ay dalka China ugu dhoofin lahayd khayraadkeena uu kamid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya hodanka ku tahay.
Kasokow shirkan ay ka qaybgalayaan wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay la qaadan doonaan ganacsatada dalka Shiinaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaysa shirkaasi, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowr ah oo ku geedaman xaaladda Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.